بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu khudbadihii hore kaga warannay waxyaalo ka mid ah axkaamta dharka ama dhar xidhashada. Tii baynu doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala khudbaddeennan maanta wixii aadaabta inooga dhinnaa aynu insha Allahu tacaala isu soo gudbinno. Aadaabta dhar xidhashada ama libaaskii wixii la xidhanayo, waxaynoo dhinnaa inaynu ka waranno waxyaalihii xaaraanta ahaa ee aan la ogolayn qofka muslimkii inuu xidho. Waa intaasina qofka muslimkii uu barto, iskana ilaaliyo inuu ku dhaco. Waxyaalaha xaaraanta ah ee xidhashadooda aan la ogolayn waxay u kala baxayaan waxyaalo ragga mamnuuc ka ah oo aan ragga loo ogolayn, iyo waxyaalo labadaba lagu maaragtay lagula hadlaya laakiin dumarka si gaara u khuseeya, iyo waxyaalo labada qolaba lagula hadlayo. Qodobka koobaad oo rag iyo dumarba khuseeya laakiin dumarka si gaara u khuseeya waxa weeye dharka la xidhanayo ama gabadha muslimaddii dharka ay xidhanayso inuu noqdo dhar asturaya oo aan fitno iyo indhaha ragga oo uu soo jiito dabeetana uu fitno ku abuuro aan lahayn, inaanu ahayn dhar khafiifa oo jidhkeedii wax ka muuqanayo. Sidoo kale waxaa muhiim ah gabadha muslimaddaa dharkeedu inaanu ahaanin dhar ku dheggan oo dhajis ah oo jidhkeedii qaybihiisii yaan diirkiiba la arkin, laakiin haddana qayb walba xubin walba gaar u bixinay. Dharka noocaasi dhar lagu fitnoobo ayuu noqonayaa, xishoodkii iyo xushmaddii iyo xayadii gabadha muslimaddii ay lahaydna aan waafaqsanayn. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xadiis waxaa kaga sugan Imaamu Muslim uu warinayo in rasuulku uu yihi: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qaybood, laba nooc oo ahlu naarka ah maan arag. Qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, rag sita jeedallo dabada lo'da oo kale ah, yani waa ula intaa laaleeg ama jeedallo intaa laaleeg oo dadka ku garaacaya oo ummaddii Ilaahay aanay ka badbaadaynin. Wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Qolada labaadna waa dumar wax xidhan se qaawan, wax way xidhan yihiin se way qaawan yihiin, way weecsan yihiinoo xaqa way ka leexsan yihiin. Maa'ilaat yacni xaqii bay kala weecsan yihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray maa'ilaat min almayal, waa kuwo isjejebinaya marka ay socdaan oon si quman oo xishood leh u soconaynin. Waa mumiilaat, xumaanta ayay dadka u soo leexinayaan oy u soo jiidayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila, geela kurusyadooda janjeero oo kale ayaa madaxoodu uu yahay. Kuwaasi jannada ma galaan, urta jannadana ma helaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Wa ina riixahaa la tuujadu min masiirati kada wa kada, iyadoo urteedu meel fog laga soo uriyo, udgoonkeedu uu soo gaadho jannada, kuwaasi udgoonka jannada ma helayaan. Dumarka noocaasa nabigeennu sala allahu calayhi wala ali wasalam wuxuu ku sifeeyey waxna way xidhan yihiin, haddana waxba ma xidhno. Waa laga yaabaa inay maro xidhan tahay, laakiin maradii jidhkeedii ma wada qarinayso, kubkeedii baa muuqda, qoorteedii baa muuqata. Waxyaalaha imika inagu soo kordhay ee aadka u badan, cabaayad yar oo maaragtay baa la xidhanayaa, halkan baa maaragtay inantii masar yarna sanay madaxa ugu duubaysaa, halkanaa muuqata. Kuwooda maaragtay roon rooni kolba sidaaday haysaayo, kolba hoos bay u yar jiidaysa, haddana kolkay sidaa tidhaahdo kor bay u kacaysaayoo laabteedii way muuqataa. Inantaasi waxba ma asturna, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baqdo. Waa wax imika aad inoogu badan. Iska daade maaragtay waxa weeyaan kuwa iyagu ama madaxa qaawinaya ama duruuc khafiifa ku baxaya, kuwaasi iyagu xadkaba waa ka baxeen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa maradii inay jidhka wada gaadhsiisan tahay, laakiin waa dhajis oo xataa waxyaalaha aad arkaysa mararka qaarkood xiisaan yar ama xisaam yar baa, suun yar baa loo samaynaya halkan ay ku geejiso, si markaa inanta shafkeedii iyo si fiican oo ugu soo baxaan. Dee markaa taasi miyaanay wixii laga xishoon jiray ahayn? Wixii ay inanta muslimadiihi ka xishoon jirtay weeye waxaasoo kale. In halkaa qurux laga dayo, in inanta laabteedii maaragtay waxa weeyaan maradeedii ay ku dheganaato oo halkaa ay muujiso, sidoo kale qarqaradeedii maaragtay waxa weeye ay saa u kala seerto, arrin ma aha dumarka muslimaadka ah dhaqan u ah. Waa wax laynoo soo waariday, dhaqamo xunxun oo dad aan muslimiin ahayn inooga yimid, ay tahayna dadka muslimiintii in ay iskala weynaadaan, iskala maaragtay waxa weeye ay ka khashaafaan inay saasoo kala noqdaan. Dad Ilaahay uu dulleeyey oo xayadii xishoodkii laga qaaday, dhaqankooda inay dadkii muslimiinta ahaa wanaag u arkaan oo ay daba yaacaan dullinimo ayay u tahay. Arrinka labaad ee isagana ay muhim tahay in laga digtoonaado markii wax la xidhanayo, rag iyo dumarbana khuseeya, waxa weeye tashabuhu arijaali biannisaa'i waalcaks. Dumarku inay ragga isu ekeeyaan, ragguna dumarka isu ekeeyaan, iyaduna waa dembi weyn. Rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasalam waxa uu yidhi, ama Cumar bn Khadaab radia allahu canhu baa waxa uu yidhi, nacam, can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana, nacam, can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu anahu qaal: laa talbasu alxariir. Nacam, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam almutashabihiina min alrijaali biاnnisa walmutashabihaati min annisaai biاlrijaal, rawahu lbukhaari. Cabdullahi bni Cabaas waxaa laga warinayaa inuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu nacdalay kuwa nimanka ah ee dumarka isu ekeysiiye iyo kuwa dumarka ah ee ragga isu ekeysiiye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wala alihi wasalam alrajula yalbasu libsata almar'a walmar'ata talbasu libsata alrajul. Wuxuu rasuulka Ilaahay nacdalay ninka xidhanaya dharka dumarka iyo gabadha xidhanaysa dharka ragga. Inay inantu dharkii ragga xidhato, nin nin iska dhigto, arrin xaaraana wey, dembi weynna ah, nacdashaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu mutaysanayo. Inuu ninku xidho huga dumarka iyaduna waa saas oo kale. Xadiiska Ibnu Cabbaas weliba arrinta si guud buu u dhigayaayo, wax kasta oo astaamaha dumarka ah oo nin uu sameeyo isagoo markaa dumarkii isu ekaysiinaya inuu ku nacdalan yahay buu sheegay. Wax kasta oo astaamaha ragga ah Gabadha samayse ee raggii isu ekaysiinaysaana inay nacdalan tahay ayuu sheegayaa. Xataa ay culammadu yidhaahdeen qaab hadalka, qaabka loo hadlayo, haddii uu maaragtay qof dumara iska dhigo ninkii, wuu qabanayaa markaa nacdashaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiina hadday hadalka ragga iska baadhbaadho ama socodka ragga, iyaduna waa saas oo kale, aad iyo aad ha looga digtoonaado. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Qodobka aynu ku soo khatimayno oo isagu ragga u gaar ah waxa weeye lubsu alxariiri waaldahab, xariir in la xidho ama wax dahable in la xidho, labadaasiba ragga xaaraan bay ka yihiin. Saacad dahaba, khaatun dahaba, dhar dahab lagu sharaxay ama dhar xariirba ah, xaaraan weyn. Wuxuu leeyahy nabigeenu sala allahu alayh waali wasalam, sida xadiidka Cumar bn Khadaab uu warinayo ku sugan: laa talbasu alxariir fainahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fi alaakhira. Raggii iyadoo lala hadlaya baa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war ha xidhanina xariirta, qofka xariirta xidhaa aakhira ma xidho. Qofka adduunyada ku xidhay dhar xariira aakhira ku xidhan maayo. Xadiid kale waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qaaday mara xariira, gacantiisa midig ku qaaday, dahabna bidixdiisuu ku qaaday. Labadiibuu markaa sidaa u soo qaadayo, markaasuu yihi nebigu sala allahu alayh wala alihi wasalam: ina haadayni xaraamun calaa dukuuri ummati. Labadaasi ummadayda inteeda lab xaaraan bay ka yihiin. Aakhiro dahab iyo xariirba waa la xidhanaya, laakiin ifka raggii looma ogola, dumarka ayaa loo ogol yahay inay xariirtana isku qurxiyaan, dahabkana ay isku qurxiyaan, laakiin ragga waa ka xaaraan. Inuu dee ninkii silis xidho ama shuuliye iyo wax xidho, ama kuwaasi ama dahab ha noqdaan ama yaanay noqon, xaaraan bay noqonayaanoo dee isku ekaysiintii bay gelayaan. Iyo inuu dhagaha dalooshadaanay maaragtay wax ka lulaan, isku ekaysiintii dumarkay taasi gelaysa, halkaasay xaaraan ku noqonaysa. Wixii dahabihiina sidiisuu xaaraan u yahay, ama dumarka markaa waxaa la isugu ekaysiinayo ama yaan la isugu ekaysiinin. Xariirtiina waa saas oo kale. Axaadiis aad iyo aada u tiro badan ayaa ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga digayo ummaddiisa intooda lab, ummaddiisa inteeda lab in ay xidhaan dahabka ama xariirta. Marka walaalayaal, qofka muslimka inuu ogaado waxyaalaha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka digaya uu xarimay ayaa la gudboon, oo uu iska ilaaliyo kana digtoonaado, ummaddana uga digo. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.